Calaykum yaa asxaab alqubuur. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaan u ducaynayaa wiilashaydii aan jeclaa, qaarkood madiyada ahaayeen, qaarkood meelaha dheerdheer ka yimaadeen, qaarkood maxay ahayd toy ay ahaayeen raggii aanu ku faani jirnay. Ilaahay ha u wada naxariisto. Waad aragtaa, tan waxaa ku aasan 34, taa kale waxaa ku aasan 36. 16-kii May, 18-kii May, 18-kii bishii toddobaad, 18-kii bishii lixaad, 1-dii Abril, 18-kii Maaraj, 27-kii Maaraj, 26-kii Maaraj. Dee maalmo taariikhiya. Aniga dagaalkii igu yaabka badnaa saddex dagaal buu ahaa: 6-dii February, 25-kii February iyo 18-kii Maaraj. Saddexdaa dagaal baa iigu yaab badnaa. Midee dagaalba maan aqooninoo 6-dii February way naga kor dhacda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaka waxaan joognaa 23-kii bishii 12aad 2023. Sanad waayihiisa wata, khayrkiisa wata iyo sharkiisa wataba wuu ahaa. Dadka reer SSC-na ugu suntan, sanadada kale uga duwan buu noo yahay. Saaka waxaan soo booqanay xabaalaha. Anigu waxaan ahay dadka aadka u calool jilicsano, weligay xabaala ma imaan. Laakiin saaka waxaan u imid, waxaa ku jira kuwaan dadka u jeclaa oo madiyo ah, waxaa ku jira kuwii aroos ahaa, waxaa ku jira kuwii yacni dee aan odhan karayay dad yacni jiilalkii noogu qaalisanaa bay ahaayeen. Dadka dhintay kuma jiro qof 40 ka weyn, waa wada dhalinyaro, 18, 20, xitaa 35-tu way ku yarta. Waa dad wada teenage. Dadka saaka Nugaal difaacay ee Laascaanood difaacay ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn sharafta u keenay horta waa dhalinyaro, odayaal ma aha. Halkaas 700 ee wiile ku jira wax cuqaali dhaleen laba wiil baa ku jira. Ragga dhaawacee shanta kunana wax cuqaali dhaleen tiro yar baa laga helayaa. Garaadadana warkooda bay iska daaba, xitaa u malayn maayo kuwa ay adeerow yihiin inay ku jiraan. Saaka raggii madfaca isu dhigay, qoriga da 30-ka isu dhigay, 37-ka isu dhigay, raggana aka laguma layn, bardaloola laguma dilin, dhashiikaa lala eeganayay, snaybara weliba oo casri ah waxaa lala dhacayay BM. Wiilkaad aragteene wejigu ka dirmay social media aad ku aragteen, Garow waa la geeyey, markaasuu cid qaabisho weyday. Qarin maayo, haddaan qariyo Ilaahay baaba igu cadhoonaya. 25 August buu dhaawacmay, markaasuu cid qaabisho waayey. Markaasaa gabadh Cismaan Maxamuudi Garowa ka soo lugaysay, markaasay 3 habeen iyo 3 maalmood casuuro ka oysay siday ninkaa tigidhiya uga heli lahayd dhakhtar dibadeed. Xildhibaan buuna Garowa ku lahaa 17-ka ka mid. Wasiirada qaar markii loogu tegay, xildhibaanada qaar, gabadhii albaabka way ka soo xidheen. Markay maqleen gabadhu waa Cismaan Maxamuud bay ku tiri, "Dani rakaab xuma." Markaasuu ninkii yidhi, "Raalli ahow." Waxaasaanu soo marnay. Halkan waxaa ku jira ragga lagu aasay 16-kii May ina foortay oo 3 cisho la kala aasay. Maalin in baana loo keenay, maalintii saddexaadna in baana loo keenay isagoo kala googo'an, madaxaa qori weyne ka jara 37 buurtaas Daray Madoobe. Madaxii waa la waayey, maalinkii saddexaad baa lasoo helaa. Dadka igu naxdinta badan buu ka mid yahay. Muxuu Afgaab ku dhintay? Muxuu Xaskul ku dhintay? Muxuu Hayba ku dhintay? Saaka in shicibku garaadada la kala saftaan qaarkood oo ay arki waayaan wiilashooda godadka ku jira ee halyeeyada ahaa, ma garanayo waxaan ku qiyaaso, ma garanayo dareenkaygu sida uu yahay.
Waxaan doonaya inaan xusuusiyo mawlida xusuusiyo.
Xalay.
Waxaa jira saddex nin oo ay xusuusiyey xadiis asxaabta ahaa. Saddex nin. Nin wuxuu ahaa Cali Saleemaan, ninna wuxuu ahaa Warsangeli, ninna wuxuu ahaa Dhulbahanta. Qol baanu isugu keenoo dhignay. Weligoodna ismay arkin weligoodna. Saddexdaa nin saddexduba way dhinteen, midna muu arag Laascaanood weligood. Ragga soddomaadkaana way ahaayeen. Biyo ayay markii lasoo dhigay, nin walba biyo way buu lahaa, naftuna waxba kagama jirin. Wiil uunbaa dib in yar usii noolaa. Markaasaa biyihii loo keenay. Mid biyaha looma ogolayn, wiilka Cali Salaamaan dib buu ka dhiman doonaa, calooshay xabaddu kaga taalay, biyahana looma ogolayn, wuu shahiiday. Markii la keenay ayaa biyihii gabadhi u keentay biyo yar.
Cusbitaalka Manhal buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaasaa iga darana sii. Markaasay kii ula dhaqaaqday. Kii kalena wuxuu yidhi, kan sii. Kii kalena wuxuu yidhi, la iima ogola ee kii markii hore loo geeyey sii. Labadiiba sidii bay ku shahiideen iyadoon biyihii midkoodna kaban. Isna wuxuu shahiiday, waan filayaa inuu aabihii i daawanayo. Wuu ka halkan baa laga qaaday, Garow waa la geeyey, halkaasuu ku shahiid oo ku dhintay. Saddexdaa nin way saddexdooda way sheekaysanayeen, weligaa ma aragtay iyo ma aragtay bay isku lahaayeen, weligood midna muu arag. Ma garanaysaa? Halkana waxaa maanta keentay wada dhalasho iyo waxay ahaayeen saddexdoodaasi middo meel buu ka soo orday. Weliba wiilka Warsangeli muu ahayn nin shiciba buu ahaa oo aan garanaynin, yacnigii magaalada xataa cid kama garanayn. Waxaan ogaaday raggii dhaawacmay ee dambe, nin hadda la yidhaahdo Galayr oo jooga Ceel Daahir ayuu la socday ninkaas. Markii dambaan kan waraysay, waxaa la ii sheegay inay niman iyagu maryo calas oo iska soo yaaco shiciba ay ahaayeen, ciidan aan la soconin. Xitaa markii dambe meel ay nimankaasi galaan, wax dhintay wax dhaawacnayna way noqdeen. Yacni historygan haddii laga sheekeeyo ragga halkan yaalla, waxaanu ku raadin jirnay inaan jeebkooda baadhno ninkuu yahay. Madfac baa lagu dilayey, wuu kala gogo'naa. Waxaa naloo keenay mid halkan ku jira ee 1da March, 18 March, wiil aan lahayn intaa oo soolab ahayn, haddana nooloo hadlaya oo madi ah oo leh, hooyaday ha ii sheegina, keligay bay i dhashaye, wadnaha istaagaye, annagu isagaanu shoogsannahay. Male intaa dambe oo dhan male beerkiisa marka saa loo qaado.
Marka ma la socota mise waa laga yimid?
Maya, hooyadii waxay joogtay Kalabay.
Wuxuu sheegaya inta go'day miyay la socota?
Waa laga yimid, waa laga yimid intiisii kale. Marka saa loo qaado ee kor saa loo, sida ilmaha yar, saa ilmo yaroo kale aad moodaa, saa loo qaado, waxaa soo laalaada mindhiciradii iyo calooshiisii baa soo laalaada.
Calooshii.
Ismana isagu wuu hadlaya haddana bilqudratillaah wuxuu leeyahay, madi baan ahay, hooyaday ha ii sheegina. Waxaanu ku leenahay ashahaado, ashahaado. Siduu ku ashahaadanayena miniduun muxuu ahaaye daqiiqaduu noolaan uu shahiiday. Yacnigii dadka noocaa soo maray ma u malaynayo maanta garaadada halkan jooga inay ogyihiin, malaba ma aha, ma ka war hayaan, say ku tageenna ma oga.
Wax badan oo yaab leh
Waxa weeye raggu baa layidhi dhimashiya dhalasho way ka sameeyeen, nin baa dhintay nin baa dhashay. Taariikhaha aanu haynaa ma aha wax bini aadanka farxinaya ma aha, laakiin waa wax u baahan maanta in la weeleeyo oo wixii ay ku tageen ay saa ugu tageen ay maanta muxuu ahaaye la xejiso.
Een,